Indhii xalay baan kusoo jeedaa. Aad baan u jecelahay Muuse, cid aan ku doorsanayaana ma jirto. Aad baan u jecelahay, waanan taageera, weli taageerihiisii baan hoo buuxa.
Tolkay Garxajisna waxaa leeyahay, kaalayo xabaddii aa ku rideen, kaalayo iska maydha.
Quluubtayada iyo qalbigayagu raacay. Xalay maanu seexan, haddana Muuse weli quluubtayada kama bixin.
Guys, mar walba Habar Awal waxaan leenahay noolaada intay nolol.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa saacadaha soo socda waxaa la filayaa inuu ka soo degi doono madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta madaxweynahaasi hore u diyaaro islamarkaana afaafka hore madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa soo buuxdhaafiyey dadweyne kala duwan, kuwaasi oo soo dhoweynaya madaxweynahoodii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waan ku soo dhawaynayaa. Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Muuse waxaan leeyahay quluubtayada iyo qalbigayagu raacay. Xalay maanu seexan. Inkastuu mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haysta dalka, uu madaxweynahayaga yahay, haddana Muuse weli quluubtayada kama bixin. Waxaan leenahay madaxweyne hore soo dhowow, madaxweyne, dadkaagii oo kuu taagan oo maxaa dhahday cadceeddaa kuu taagan.
Walaal, magacaygu waan dhowey. Horta marka hore magacayga waa Hooda Maxamed Cali Suldaan. Maanta ilaa xalay shucuurteedu xoog bay u kacsan tahay, maan seexan saan Muuse wada hayeen ugu soo taagnaa soo dhoweyntiisa. Intii xalay baan kusoo jeedaa. Aad baan u jecelahay Muuse, cid aan ku doorsanayaana ma jirto. Aad baan u jecelahay, waanan taageera, weli taageerihiisii baan hoo buuxa.
Sababta qulubta uga bixi waayey maxay tahay Muuse Biixi?
Quluubteeda sababta uga bixi waxa weeyaan, markii hore, maalimihii hore ololihiina aad baan dhiiga ugu shubay. Aad baanan jecelahay, aad baanan u soo dhaweynayaa. Jacayl aan u qabo ayuumaan weli u taageersanahay, waanan jecelahay. Maantana aniga halka cadceed u taagan dee soo dhaweyntiisa saan Muuse u soo dhaweeyo.
Maanta shucuurtayda aad bay iyay u sarraysaa. Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaheennii hore, keenna dalka imika haysta ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana waan salaamayaa. Madaxweynaheennii horena nacam dalkiisa iyo dadkiisaba wuu u soo noqday. Kalgacal iyo xiise aanu u qabnay baanu maanta halkan u taagannaho nuu soo dhoweynay.
Waxaan soo dhawaynayaa saaka halkan u taaganay Muuse Biixi Cabdi, oonaan weliba isku haybna ahayn oon taageero ku soo dhawaynayo, abti buu ii yahay mooyaane. Madaxweynaha dalka haysta maantana waan salaamaya. Madaxweynaheennii ma lihiin annagu dalku maanta Muuse haysta, laakiin waanu taageersanahay. Aniga Cira waa carruurtayda adeerkood, Muuse waa abtigay, gabadh Arabaanahay, hayb uma socdo, laakiin Somaliland jacayl darteed baan halkan usoo istaagay iyo madaxweyne jacayl darteed.
Sheekadu markay Muuse gaadho kama kaftana annagu madaxweynahayga, ma fahamtay? Sababta qulubta uga bixi waayeen wuxuu gashaduu na keensaday, dee uu naga keensaday. Hadday ixtiraam noqoto, hadday noqoto dhalinyartuu fahmayo, hadday noqoto waddankuu midaynayo. Guys, mar walba Habar Awal waxaan leenahay noolaada intay nolol.
Maanta dareenkayga aad uma soo koobi karo. Waxaan saaka halkan usoo istaagay inaan soo dhaweeyo madaxweynahayga hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ku soo dhowo mudane waddankaaga iyo shacabkaaga oo ku jecel.
Sharaf iyo karaamo madaxweynihii shanaad ee Somaliland, madaxweynihii xaqa ahaa Muuse Biixi Cabdi Rooble, laandheere laandheere dhali. Tolkay Garxajisna waxaa leeyahay, kaalayo xabaddii aa ku rideen, kaalayo iska maydha. Xabaddii aa ku rideen inanka abtiga u tihiin, kaalayo iska maydha dheh.